Go'do because markii horena naf kumay haysan meesha, waxa u go'day bay qabtaa. Markii dambena madfac baa lala dhacayay, madfac ayaa lala dhacayay. Qofna uma ogolaan dulmi, dulmi qofna uma ogolaan. Qofka dulmiga ogolaada dee waa nacas. 34 sanood bay Garxajis dulmi ogolaadeen. Taasina waa doqonnimo weyn. Waxa weeyaan waa taariikh, waa boog taariikhdeeda ku taala, Garxajisnimadeeda ku dhex taala weeyaan. Ma garatay, adeer? Waxa weeyaan, adeer, 34 sanood baa la isharuusinayay meesha. Isaaq wixii Isaaq loo reynaya nafis ku haynba oo isku dhex dulmanaaba. Adna waxaad ka hadlaysaa dad Daarood oo laandheero Ilaahay D5 ka dhigay oo Daarood D5 ka dhigay oo adduunka barhkii jeexii haysta. Ma garatay? Marka anaga huuhaa huuhaa dad loogu sheekeeyo manihin. Sheekooyinka caynkaasna dad aan waxaa qorin baa jira oo waxaa maaragtay ka diiraa jira oo dhiig lebaa jira. Gaba dad yaro waxaa lagu haruusan kara manihin just because kursigaan fuulnaa huuhaa huuhaa lalagu haruusanayaa. Na adiga idinkaa kursiga haya 34 sanoode maxay ku tageen? Dadkii gacantooda ay ku tageen dee bal ha isku dayaan inay soo xareeyaan Khaatumo. Laakiin annaga maxaa imika Cirra waxaan soo xaraynay, Cirra waxaan soo xarayn karaa ma jirto, adeer. Cirra wuxuu xukumayaa intaa yara usoo hadhay, intaa yara usoo hadhay, ma garanaysaa? Weliba Ceergaabo oo weliba ay ku tahay khasab inuu xaliyo Arrinkaa Ceergaabo.
Idinka markaa ayaad ula jeedaa.
Maya, adigu kuma jeedee, joog. Arrinkaa Ceergaabo weliba
Inaa loo hadasho kada nicmaay.
Arrinkaa Ceergaabo ku jira inuu xaliyana.
Somaliland bay ujeedaa.
Oo dab lagu sii shiday oo dhinac walba dab lagaga shiday oo markii horena aan loo markii loo taag waaye baa la yidhi, haa, tolo maxaa samaynaa? Tolo yaa waxaan naga saari karaa? Ila waa tanoo meel allaale meel aan u ciirsanaa ma jirtee. Ila waa tanoo meeshii yaraydeen 34-ka sannadood reer dhan oo jeex dhan meesha le oo lix gobol ka deganna waa tahaynu halkaa dhigne. Maxaynu samaynaa? Dee kuwiinu aanu yeedhno, tollaaya Garxajisey. Markaasaa la xasuustaa tollaaya Isaaqey, durbaankii baa la tubaa moogta. Markaasaa maantana waxaa lanagu tumay durbaankii lanagu dagaalgeliyey, mid ka mida durbaankii lanagu mawduucyada lagu dagaalgeliyey SNMT. Tolaaya Daaroodey, tolaaya Isaaqey, tolaay Isaaq baa halkan, Daarood baa halkan iga soo weerarayey. Hadda waa Daaroodkii dhinac walba laga joogay, dhinac walba mid baaste uu sameynayey, midi dheriga u karinayey, midi ilaalinayey, midi ilamala joogay ilamaa ayaantii SNM dhammaatay ay soo wada xaadiriyeen. Ma garatay? Huquuqaada haddaba naga joojiyay bas, waa ka daanay sheekadan huuhaada, waa ka daanay.
Ka hadlaysid oo dhan ka hadal,
Soo dhawow Kookoya, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Na aniga horta hal mar daqiiqad baan
Wallaahi
Waar horta hablii baa soo batay, Maxamed owen degaya yaraan hadla anigu.
doonaya anigu. Hal daqiiqada quran doonaya. Gabadha ay Sahre uga qorantay Garxajis baad ka fogaanaysaa. Naayaa, afka Garxajis kuma hadli kartid. U dood naagaha iyo dadka dul niikinayso haddaadan ahayna. Haddaad tahayna waa tahay mawfaqaaga cadaysan, laakiin afka Garxajis kusoo qaadi kartid. Saqad baa tahay, naayaa.
U sheeg.
Waar horta aan dad waddanka way wada hadleen.
Garxajis annaga Ah walaalo.
Waxaan hadle dhegeysan yar Maxamed, hablii baa kugu soo batay, nabadi way yaaceen, in yar baa sii hadlaya. War horta ninka way
Maxaad sheegaysaa?
War arrintii un baan kasii hadlayay un anigu nabadaas iyo waxaas kolley niyow dee nabaddu horta waa muhiim, laakiin nabaddii Somaliland waxay tiri nabad bilaa shuruuda ayay meeshaa tiri. Dee kolley nabadda bilaa shuruudina waxa weeyaan dee inay maamulkaas ka mid noqdaan, ay ka mid yihiin un dee Khaatumo nimankaas dee.
Su-aal ma ku weydiiye adiga?
Haa.
Dhulbahanta tuu ku hadlayaa ma nabadgelyo bilaa shuruuda miyay kula tahay?
Niyow mee, aniga ilama aha.
Ka soco marka.
Marka kolley dee aniga ilama aha, laakiin muhiimadda horta waxa weeyahaan dee dagaalo imikuun may iyaduna kolley dee dal dal kale lagama dhex sameeyo adduunka, ma dhacdo, marna ma dhacayso. Maxaa hayday wataasoo maxaa hayday dee ma kusoo dhiiran karto inay tiraahdo maamul goboleed baan ku aqoonsaday, waayo Soomaaliya iyadiibaa maxaa hayday dee waxyaabo badan bay eegaysaayo. De meeshan Somaliland adduunkuna wuu yaqaanaa xuduudaheeda. Markay wada hadlayaane dee Soomaaliya iyo Somaliland isu soo hor fadhiistaanna, waxay isku soo hor fadhiistaan qaab laba dowladooda la isku soo hor fadhiistaa.
Maalintii ugu dambeysay Jabuutina dee waraaqo badan baa aada loo kala saxeexday oo maxay ahayday xitaa ay Soomaaliya qirtay inay maxay ahayday Somaliland ay dal ahayd, ha ay Somaliland dal ahayd ee kusoo biiray muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa laba daloo isku biiray inay ahaayeen oo waxaasoo dhan baa laga hayaa iminka Soomaaliya. Marka waxaas marka laga yimaado dee xalay toolana Xamsa ugu dambeeyey oo hadla meyd maxaa u dambeeyey kaa hadda taagan buu yidhi. Dee wuxuu lagu yidhi anigu meeshaas Xamsa xalay toole hadla wuxuu lagu yidhi meeshaas anagu maamul uma hayna buu yidhi. Wax maamul la yidhaahdo oo meeshaas maamul ka soo naasacado maamul oo ka muuqda ma jiree. Niyow sidii aad u heshiin lahaydeen haddaa Warsangeli tihiin iyo haddaad Dhulbahanta tihiin iyo haddaad Isaaq tihiin, sidaad ku heshiin lahaydeen dee Somaliland idinkoo annagu waxay yidhaahdeen xalay oo ugu dambeysu mar kale ku celiya Xamse inaad maqasheen kale ma wuxuu yidhi annagu waxaan wadahadal la gelaynaa buu yidhi Somaliland oo wada socoto buu yidhi, ma garatay? Marka meeshani dee waa Somaliland niyow. Marka cid walina way og tahay dee maamulkan yarnayna dee maxaa de khaatimada lagu sheegayna dad unbaa si qaldan been loogu soo sheego. Dee markii dambena dagaal baa meeshaa ka dhacayo, shaydaan baa ka adeego. Dee kolley dad dhimanayana dee Ilaahay ma celin karayo. Qofkii dhimanaya ma celin karaysid adigoo dee Ilaahay baa qoray haddaad si kasta istiraahdo ku celi. Marka wax walibana dee waa qadarka Allah ka weyn, ma garato? Wax waliba qadarka Ilaahay bay ku dhacayaan. Marka hadda waxaa dhici karta inageena iska qaylqaylinayna in la yidhaahdo beritoole waa la heshiisiiyey Somaliland baa si toosa
Caaqilo muudka geli. Saa ku dhufatay saa ku soo baxay iska
Somaliland nabadaa meeshaa ka dhalatay, dadkii nabad bay wada qaateen. Insha Allah waanaanu ka rajaynaynaa niyo inaan qof dambe meeshaa ku dhiman baan ka rajaynaynaa. Ani fariinta dambaan ugu diro, fariintayda ugu dambeysaa waxa weeyaan war nabadaa la sheegay, nabadaa niyo ha laga faa'iidaysto, nabadaa ha la qaato. Dee Dhulbahanto hadday nabaddu idinkuna idinka dhab tahay oo aydaan lahayn hoosaasin baanu hoos marinaynaa sidii tii maalintii dhaweyd Ducawale ka dhacday oo kale odayaasha la xidhxidhay iyo waxbaanu soo dhex gelaynaa. Dee horta ninka duur uurka dabayna Ilaahay baa ujeeda, ma garatay? Marka haddii aad dee wax kale ujeedaana Ilaahay baa idiin jeeda.
Soo koob nabadgelyo nabadgelyo wey oo hadalku waa la
Annagana difaaca iyagu waa noo diyaaro, mar walba diyaar baan noo isma dhiganayna dee. Anigo markaa waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo insha Allah bidmillaahi kariim. Nabadaasna dee kolley anagu waanu soo dhaweynaynaa, waayo kolley qof islaama inuu dhinto anigu ma doonayno maalin walba dhiig islaamu daato. Aadna waa u mahadsantii, waana idin salaamaya. Hablihii baa kusoo batay.
Muuse laga soo dhow. Muuse laga soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wala xaq leeyahay waa hadlayan iyaguba ma hablaha miyaan waa diidnaa.
Waan idin waan idin salaamay Maxamed, waan idin salaamay. Horta dee waxaan aad iyo aad anigu arkay internetka, meeshan la social media, ninka furaha gacanta ku haya ama cimaamada haya hadduu u bogo heesta socotana qofkaa wuu sii daayaa, sidii aad u sii daysay gabadhan hoos joogta oo kaleeto oo iyadu caddaysatay dee inay Somaliland ka doonayso jago, wejigeeda maaragtay muujisay dadka intooda badan magacoodana.
Iyada wejigeeda maxay suray?
Waa qof bini'aadmiyadu waa qof adiguna aad la haysaa oo ma garanaysaa ay u sii daysay mikrofoonkana u sii daysay, iyaduna waxay wejigeeda halkaa u soo dhigtay.
Warkeeda leedahay. Walla iga walla iga tilaan garaa maxaa idhahdaa?
Dee wax kale maahe, waa qof Somaliland ka doonaya, waa qof aan daacad ka ahayn waxaynu ka hadlayno oo waa gabadh xaggaa u socota.
War adigu ka hadal inanta iska dhaaf halkaa wejiga furato.
Intaa marka la dhaafo, maxaa lagu yidhahdaa, anugu nin harti aanahay, waxaana ka soo jeedaa Sanaag.
Wejigaygu mashquulsan baa. Walaal, wejigaygu mar walba social media ii yaalaa, wejigaygaan ku soo galaa, godobna cid kama qabo, ceebana ma lihi, dadka
Waxa- may-
Ah.
ku soo dhuuntana ma ihi userka caruurtayda, gurigayga iyo zawjkayga iyo noloshayda ii taala meesha.
dhibaato ma jirto dhibaato
Marka ha igu mashquulin aniga ee anu sidan aan u soo fadhiistaayo waan ka hadlaa meeshane.
ugu mashquuli maaye may
Een, jago- Jagadoonkaygana waxba kaama gelin. Haddaan ka doonayo waa dalkayga iyo xil, haddaan ka doonana ceeb maahe haddaaban leeyahayba cilmiga xil ku qabanay ya muraadkaad u soo gashay inuu walaal adoon qofka
may qof qof bini'aadmiyeed oo ma garanaysaa may qof is qof waxa weeye waa qof may rajale.
Mayga Xorowbi xorowbi kiisinanta iskaga tago xorowbi.
ku garaynaynin ku hadal. Nin rag Ilaahay kaa dhigay muraadkaad u soo qabsatay ka hadal iyo doodaadii, ani ha igu mashquulin.
May may horta may horta ujeedada waxa weeye qofka bini'aadmiga ah waxaa la yidhi qosol qosol qoonsile baa la yidhi, qosol qoonsile.
Khayr Allah ku siiyo.
Qofkii ma garanaysaa raggii baa wejigooda qarinayo magac kale isku qoraya, ma garanaysaa horta dhegeysadee waxa weeyaan qof
Sawirka waxay u soo dhigatay lagu mashquulay doonaysaa, lagu mashquulay doonaysaa, ku soco. Meeshan waxay u soo dhigatay
Inaad iga hadalka inaad
bini'aadmiyeed oo meesha is iibinaya weeyaan maaragtay oo doonaya wadankii rajo kale. Laakiin anigu aad baanba ugu farxsanahay inaad tahay gabadh hanle oo doonaysa iminka inay maxaa la leefleef iyo ma garanaysaa ay siyaasad bilowdo.
Anyway, markaynu kusoo noqoteen kusoo noqono. Dadkan horta waxa weeyaan waxaa jira misunderstanding wax la yidhahdo ayaa jira. Anu nin reer waqooyiyaanay, waxaan ahay nin Hartiya, mana ahi anugu Khaatumo, ma garanaysaa?
Yaa tahay adugu?
Anugu nin Warsangeliyaan ahay.
Ah, waar adigu Warsangeli waa sandaladii.
Horta aan si fiican wada hadallo. Marka waxa weeyaan horta dadka bini'aadmiga waxa weeyaan waxaa la yidhi 30 jirka Habar Gidir oo Muqdisho jooga haddaad ku tirahdaa
Hoos ka xidhiidhsan reerkan way ku xidhan yihiin ama
Muqdisho Muqdisho yaale haddaad tahay waa aamusamaysa qoftani maad iga aamusisid iyo ma aamusaysa qoftani, maad joojisid, ma garatay?
Somaliland lacagtay u qabaan
30 jirka Habar Gidir baa 30 jirka Habar Gidir oo Muqdisho jooga oo yimi waktigii Caydiid ama 35 jirka ah ka dhaadhicin maysid, ma garanaysaa? Magaaladan Muqdisho waxaa iskale Abgaal, niman la yidhahdo reer Mataana, saasoo kaleeto ayaa, ma garanaysaa, innagana waddankeena ah. Okay, ninka Isaaq ahi hadduu xanaaqo ama ha noqdo, maxaa lagu yidhahdaa, ninkii la oran jiray Qalbi Wareen oo buurta galay, ama ha noqdo Caare oo tegey, maxaa la yidhahdaa, Qardho, iyaga wou furan tahay inay waxay rabaan ku hadlaan. Habar Awal markii laga badiyo inay calanka Soomaali weyn qaataan wou furan tahay, laakiin dadka kale ma aragtaan. Okay, markaad Somaliland iibinaysaan oo rabtaan inaad ka iibisaan, weliba Ingiriiska iyo baad aad u jeceshihiin, Maraykanka iyo oo waxaad tihiin Muuse Care iyo Ingiriis Care iyo baad tihiin, nimankaasaad ka doonaysaan. Aan ku dhamay, Maxamed oo hayga jarin.
Muuse dhigsaay.
Markaad iibinaysaan Somaliland adduunka waxaad ku tirahdaan Somaliland waxaa degan Ciise iyo Gadabiirsi iyo Isaaq iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gabooye. Hadalkaa miyaan ku qaldanay, Maxamedow?
Ha, waa maya, waa sax, laakiin annaga mid kugu dare, dhammaan waxaasoo dhammi waa wadamadiina gumaystayoo inta gobollada waqooyi degi jirtay Somaliland degtaba way hayaan, waayo sababta hata way rikoorgaraysanta.
Marka la yidhaahdo Somaliland yaa dega, ka soo qaad adiga Maxamed inaad tahay wasiirka arrimaha dibadda oo doonaysid adduunka inaad ictiraaf u raadisid, yaa dega meeshan baa lagu oranayaa. Waxaad ka soo bilaabaysaa waxaa dega meeshan Isaaq iyo niman Harti oo la yidhahdo Dhulbahanti iyo Warsangeli, Gadabiirsi iyo Ciise iyo Gabooye. Intaasuma degtaa?
Iyo Fiqishini.
Iyo Fiqishinana ku dar. Intaasaa degta soo maa?
Waa reero kaloo badan baa la sheegay, Soomaaliya kaloo fara badan baa.
May de kuwan kaleeta idinku aad sheegtaan midagaan iyo midigaan iyo waxaad ka hadlaysaan anu ka hadli maayo. Intaas horta waa inta majorka ah. Laakiin marka ay noqoto in wax la qaybiyo, waxaa la yidhahdaa Habar Jeclo lix baa la siiyey, Habar Yoonis way xishootay doorkan madaxweyne bay heshay, afar baa la siiyey, Habar Awal lix baa la siiyey. Dhegeysade, Toljecle hal baa la siiyey. Dhegeysade, markay u timaado annaga Marka anagu marka laangaab laangaab dhalay baanu nahay xaggiina.
Afarba afar.
Warsangeli labaa la siiyey, Toljecle hal baa la siiyey, Dhulbahante labaa la siiyey. Marka adduunyada laga iibinayana waxaa leedaha waar inaga waxaa nala dega reer la yidhahdo Warsangeli iyo reer la yidhahdo, maxaa lagu yidhahdaa, Dhulbahante iyo reer la yidhahdo Gadabiirsi iyo reer la yidhahdo caynka. Marka hor dadka Isaaqa la yidhahda waa dad very narrow minded ah. Waa gabadhaasoo kaleeto caruurtayda anigu ta ugu yar bay laeg tahay kowdhe. Waxaa maskaxda cajalad baa ugu jirta yar oo lagu riday oo ay ku shubatay Adna Aadan oo u sheegaysa waddankan inay Queen Elizabeth the Second idin siisay, yoocadaanu soo taabanaynaa, ceela ayaanu tegaynaa. Ma garatay? Dadka bini'aadmiga xitaa si habka loo soo jiito xitaa mataqaanaa.
Mar labaad nuurka waan ka soo baxayaa.
Habka loo soo jiito, habka loo soo
Baa ku jirta maskax ma laha.
Haddaad rabtaan
Inaad muurgal lahaay nicmo inaad arag waa laga jawaabay.
Habka dadka loo soo jiito, habka dadka loo soo jiito mataqaanaa, waxaa la yidhi bariiska dhergi ha ku dhergiye. Haddaad bariis iminka dabka saartid, markaad ka qaadid ma cuni kartid bariiskiyo cad. Waa inaad isaga ku dartaa subag iyo maxaa la yidhaha, sonkor iyo caano ku dartaa iyo suugo ku dartaa, markaasaad cuni kartaa. Isaaqu maaha. Isaaqu waxa weeyaan gebigoodoo dhan waa hal maskax wey. Annaga waxaad helaysaa Warsangeli ku jira, maxaa la yidhaha, Puntland, Warsangeli ku jira Somaliland, Warsangeli ku jira Jubbaland, laakiin Isaaqu waa one unit. Dad magaranaysaa, iskuulku xitaa wuxuu leeyahay shan class, lix class, toddoba class. Waa hal class bay degan yihiin. Hal maskax baa loo sheegaa, hal waxbaa lagu abuuraa. Marka iminka gabadha waxaa ka dhacaysa in Queen Elizabeth aniga isiisay intay soo qabatay.
Soo gaabi.
Halaay muudgal adigu walaal hogsinaya. Mid baan weydiinaya, iminka Dhulbaanta nabad buu qaatay.